Waa 28-ka bisha May sanadka 2025-ka. Magaalada St Paul oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ahna magaalo madaxda gobolkan, waxaa maanta si weyn looga xusayaa qalinjabinta ardayda ka baxaysa sanadkan ama sanad dugsiyeedkan Metro Schools, oo ah iskuullada ugu caansan ee ku yaala magaalada Minneapolis. Iminka waxaa ila jooga Axmed Cilmi oo isagoo ah maamulaha guud ee iskuulka ama iskuullada Metro Schools. Axmed, horta waan kuu hambalyeynaya marka hore.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa ku faraxsanay mar kale inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Imise arday baa qalin jabinaysa maanta?
Cabdisalaano, maanta waxaa qalin jabinaya middle schoolka waa 89 arday. Haddaan qaldana waa 89, isugu jira online iyo in person. High schoolka waxaa qalin jabinaya ilaa iyo 99 iyo 40 ka mid ah online, 44 ka mid ah online. Ardada online-ka waa 44, 99 ayaa waxay yihiin in personka.
Tirooyinkaasi markaad u eegto?
Waxa waaye waa 143 high school ah iyo 89, maxaan ku rahdaa, middle school ah.
Tirooyinkaasi markaad u eegto sanadadii ka horreeyey, ma badan yihiin mise waa ka yar yihiin?
Cabdisalaamna, waa badan yihiin. Sanadba sanad ka sii dambeeya waxbaa kusii darmada. Marka waxaan ahaan u malaynayaa iskuulka ugu badan oo Soomaalidu maamusho oo intaas ka qalin jabiso. Ma jiro iskuul intaas ka qalin jabiso iskuulaha Soomaalidu maamusho ah. Marka waa number badan weeye.
Gradeska ay dhallinyaradu heleen sanadkan maxaad ku tilmaamay?
Wallahi very nice. Aad baan ugu faraxsanahay because sanadkan saddex arday ayaa waxay heleen Harvard.
Jaamacadda Harvard.
Harvard. Afar arday waxay heleen, maxaan ku rahdaa, UCLA. Qaar kalena waxay ka baxayeen hadda sanadkan UCLA iyo Stanford. Arday kale oo aan sanadkan qalin jabinayn waxay jiraan Howard, Cornellna ardayba naga jirta. Marka aad waxaan ku faraxsanahay, sanad walbaba waxaan u sii badanaynaa Ivy schools ayaan xiriirkana u sii adkaanaya.
Axmedo, haddaan ku weydiiyo, dareenkaagu sidee buu noqdaa markaad aragto ardaydii Metro Schools ka soo baxday oo natiijooyinkaa wanaagsan helay oo jaamacadaha ugu fiicanna tegaya?
Cabdisalaam, waxaan ku noolnahayba waa hididiilada ardadaas Soomaaliyeed oo wax noqonaysa baa moralkanagu maaragtay ku dhisan yahay, oo stresska iyo waa naga maaragtay naga yaraadaa. Marka alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay, moralkanagu aad buu u sarreeyaa. Marka waxaas aragno baanu ku dhex jirnaa, waa ku faraxsannahay. Marka ilmahaas un baanu jecelnahay inay meel gaaraan.
Guud ahaan Metro Schools imise arday baa imika dhigta?
Hadda waxa ardayda ka qayb gashaa 1600 oo arday. Ilaa 450 arday, 480 arday waa online, inta kaleetana waa in person. K to 12 baa nahay. Marka buildingka waa maaragtay waa soo buuxsamay.
Axmed Cilmi, aad iyo aad baad u mahadsan.
Waa mahadsantahay, insha Allah.
Najma Abdi.
Iminka waxaa socda qalinjabinta ardayda ka baxaysa dugsiga dhexe ama ilaa fasalka sideedaad. Waxaa ka dambayn doona, haddii Alla yidhaahdo, ardayda iyaguna ka baxaysa dugsiga sare ee markaasi jaamacadaha gelaysa, sida uu inoo sharaxayay maamulaha guud ee iskuullada ama dugsiyada Metro Schools ee gobolkan Minnesota, Axmed Cilmi. Ardaydaasi oo uu sheegay natiijooyin aad iyo aad u wanaagsan ay sanadkan heleen, jaamacadaha ugu wanaagsanna qaarkood ay tegayaan dalkan Maraykanka. Iminka waxaynu soo eegi doonaa sida qof qof loogu yeedhayo ardayda dugsiga dhexe oo markaa shahaadooyinkoodii loo guddoonsiinayo. Munaasabadda sanadkana waxaa ka soo qayb galay dabcan waalidiinta carruurta dhashay iyo ehelkooda kale iyo asxaabtooda iyo madax ka tirsan gobolkan Minnesota oo iyaguna goobjoogka qalinjibinta ardayda ka baxaysa sanad dugsiyeedkan Metro Schools.
Nimo Umar Sirad. Hala Abdulqadir. Salmo Ahmed Abdullahi.
Waalidiinta ardaydoodu ay maanta ka qalin jabiyeen dugsiga Metro Schools ee magaalada Minneapolis waxaa ka mid ah Caasha Geeraartooy oo aad iyo aad caan uga ah magaalada Minneapolis. Caasha, imise arday baa maanta kuu qalin jabiyey?
Maanta labo.
Oo fasalka sideedaad ka baxay?
8 iyo 12.
8 iyo 12. Dee marka aduu laba goor baad dabaaldegaysaa maanta.
Laba jeerba maanta ku noqonayaa.
Hay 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 hay, dareenkaagu sidee buu yahay maanta?
Maasha Allah, dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Markii koowaad ma ahan, markii labaad ma ahan, markii saddexaad ma ahan. Carruurteeda dhan baa ka qalin jabisay. Saddex baa awal iga qalin jabisay.
Muddo dheer baad markaa la macaamilaysay Dugsiyada Metro.
Waa family Metro. Aad iyo
Ka waran tayada waxbarashadooda?
Maasha Allah, tayada waxbarashada maba laga sheekeyn kara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saddex baa iga baxday maanta, labaa iga baxaysa, berri mid baa ii qalin jabinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbarashadeeda iyo maamulkeeda iyo wax walbo waa perfect, maasha Allah.
Adigana waan kuu hambalyaynayaa mar kale.
Thank you.
Aad baan kuugu hambalyaynaya.
Adigana Herabi, waxaan kuugu mahad celinayaa sida maaragtay soomaalinimada ah, sida waalidnimada ah ee sanad walbo aad noogala qayb qaadato Metro. Waxaad ka mid tahay dee family Metro.
Family Metro.
Family Metro aad ka mid tahay. Waan kuugu mahad celinayaa. Welcome baan ku leeyahay Minneapolis.
Cabdilatiif Sheekh Maxamed ayaa isaguna ka mid ah waalidiinta maanta carruurtooda ay ka qalin jabiyeen fasalka sideedaad ee Metro Schools magaalada Minneapolis. Cabdilatiif, hal arday baa kuu qalin jabiyey maanta.
Hal arday bay qalin jabisay, gabadhayda curadayda saddexaad oo bahdan waa gabadha labaad weeye. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanaha runtii.
Maasha Allah, maasha Allah. Dareenkaagu sidee buu yahay markaa?
Wallaahi lama cabiri karo. Waa markayga koowaad oo xaflad noocana aan ka qayb galo anoo waalid ah. Maasha Allah, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Marka taa macnaheedu waxa weeye waa markii ugu horreysay ilma kuu qalin jabiyey miya?
Ii qalin jabiyaan, haa, waa markii iigu horreysay ilmo ii qalin jabiyaan.
Muddo intee leeg baa ilmahaagu dhiganayeen dugsiga Metro Schools?
5-tii sano ugu dambaysay iskuulaad badan baan soo marnay, laakiin meel ilmahayga ay si fiican ula qabsadaan oo ay ku qanacsan yihiin oo annaguna aan ku qanacsannahay, runtii iskuulkan buu noqdo.
Gartay. Inantan maanta qalin jabisay mooyaane, imise carruur oo kale kuu dhigta Metro School?
Shan baa ay dhigato dhammaantood. Marka shantayduba way dhigtaan, halkaa iskuul bay wada dhigtaan. Awal meelo kala duwan bay dhigan jireen, laakiin hadda waxaan isugu keennay halkan iskuul baan isugu keennay, waana ku qanacsanna, maasha Allah.
Maanta waa maalin farxadeed oo waxay maalin farxadeed u tahay waalidiinta ardaydoodu ay qalin jabinayso iyo dhammaanba qoysaska iyo asxaabta ardayda maanta ka qalin jabinaysa iskuulka Metro Schools ee magaalada Minneapolis. Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Nuure Cabdilaahi Xasan.
Nuure Cabdilaahi Xasan. Nuura, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya. Yaa maanta idiin qalin jabinaya?
Waa mahadsantaha. Maanta waxaa qalin jebinayso walaasha iga yar oo la dhaho Adna Maxamed. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanaa qalin jebinteeda. Intaan inay hore u soo socoto insha Allah waa rajeyn.
Ma markii ugu horreysay xafladaha noocan oo kale Metro Schools aad ka qayb gashaa?
Wallaahi marar badan waa ka qayb galay, laakiin maanta shucuurteeda aad ay usii kacsan tahay. Waa qof aad iigu qaaliya, maasha Allah. Waxaana jeclahay inay horumar fiican ka gaarto future.
Walaalaha markaa imisaa dhigta Metro Schools?
Hadda waxaa dhigta shan.
Shan baa dhigta, gartay. De markaa xaflado badan oo kale idin sugaya.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Nuura.
Adaa mudan.
In ka badan 140 arday ayaa sanad dugsiyeedka sanadka 2025-ka waxa ay ka qalin jabinayaan dugsiga sare ee Metro Schools ee magaalada Minneapolis. Halkan iga dambaysa ayay goordhow ardaydu ku soo faylayaan. Deedda shahaadooyinkooda la guddoonsiinayaa.
Mubaarak Maxamed. Suhayb Cali.
Kadib markii xafladdii ay ku qalin jabinayeen ardayda Metro Schools ee dugsiyada sare ama dugsiga sare ee sanadka 2025-ka ayaa waalidiintii iyo carruurta asxaabtoodii sawirro fara badan bay la gelayaan, maalintooda qiimaha leh ayay la wadaagayaan. Ninkan odaygaabaa ka mid ah waalidiinta maanta aadka u faraxsan ee carruurtooda ay qalin jabiyeen. Walaal, magacaa?
Cabdulqaadir Shacay baa la yidhaaha.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa waana kuu hambalyaynayaa. Imise carruuraa ku qalin jabisay maanta?
Hal wiil ba ii qalin jebisay.
Hal wiil?
Haa.
Gartay. Dareenkaagu siduu yahay markaa maanta?
Dareenkayda lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay.
Sanadihii lasoo tagay soo dhaafnay oo aad iyo aad u soo dadaalay, annagana aan ku dadaalaynay, maanta inuu maaragtay gaaray meeshuu ku qalin jibinahay, heerkaas u gaaray oo qalin jibiyey, aad baan ugu mahadsan, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aniguna aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Jaamacaddee buu gelaya markaa? Jaamacad ma helay weli?
Jaamacado badan buu apply gareey. Jaamacad baa laga aqbalay hadda, mid baa laga aqbalay, laba iyo saddex mar waa laga aqbalay.
Maasha Allah, guul baan idiin rajaynayaa iyo khayr.
Khayr.
Mahadsan. Waxaa imika soo dhammaatay munaasabaddii ay ku qalin jabinayeen ardayda dugsiga sare sanadkan 2025-ka ka baxday Metro Schools. Axmed Daahir intiina garanaysaa way garanaysaa, intiina aan garanayn haddaan idiin sheego, waxa uu u ciyaari jiray xulkii qaranka ee dalka Soomaaliya ciyaarta basketballka. Xidig buu ka ahaa kooxdii Horseed. Iminkana waxa weeye madaxa tababarayaasha ee Metro Schools. Axmed Daahir, horta de waa ku hambalyaynaya marka hore.
Barasho wanaagsan, Cabdisalaan. Ma haddaas baranayna?
Haya.
Laacibka khatarta ahaa maaha ninkan.
May, intii aan ku garanayn ayaynu u macnaynaynay. Dareenkaagu maanta siduu yahay markaad aragtay intaasoo arday oo qalin jabisay?
Aad iyo aad, Cabdisalaan, wax lagu farxo weeye. Waa asad dhan waana u jeednaa. Aad baana kaaga mahad celinayaa inaad fursaddan isiisay. Waa arrin lagu farxo oo runtii rajo badan oo communitygeenna ama Soomaalida raacaysa rajadii hore oo wanaagsanaydoo idinku aa ka mid ahaydoo annagu ka mid ahayn oo raggii naga horreeye ka mid ahaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad.
Halkana dee moodku cirku maraya maanta.
Aad iyo aad.
Axmed Daahirow, sidaan ka warhayo Metro School xagga waxbarashada uun dee aad uguma horeeyaan, xagga ciyaarahana aad bay uga horeeyaan. Basketballka haddaan si gaara wax kaaga weydiiyo, ka warran kooxdiina basketballka?
Cabdisalaano, waa wanaagsan yihiin, laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego. Xagga waxbarashada iskuulaadka ugu horreeya ayay ka mid yihiin stateka. Waxaana ku garan kartaa jaamacadaha ugu waaweyn.
Haha, xaggan aan u yara
Harvard ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Stanford, oo ay ka mid tahay UCLA. Arday
Waa jaamacadaha ka tilmaaman dalka Maraykanka.
Ivy League ee jaamacadaha ugu koreeya arday badan baa ka aaday.
Maasha Allah.
Jaamacadda ugu weyn halkan, Minnesota University, ardada ugu badan baa ka aada. Marka laakiin kubadda kolayga markaan kaaga warramo, runtii mustawo fiican, aad u fiican, sanad ay ka haraan play offka ma jiro.
Axmed Daahir, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo Maasha Allah.
Sharaf bay tahay inaynu mar kale kulanno. Waxaa imika soo dhammaatay xafladihii ay ku qalin jabinayeen ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee Metro Schools ee sanad dugsiyeedka 2025-ka. Sanad kale oo guul leh ayay u ahayd Metro Schools, sida uu ii sheegay maamulaha guud ee Metro Schools, Axmed Cilmi, oo arday fara badan oo iskuulka ka baxday ay gelayaan qaar ka mida jaamacadaha ugu wanaagsan ee dalka Maraykanka. Sanad kale oo guul leh ayay u ahayd, siday tilmaameen dhammaanba madaxda iyo shaqaalaha Metro Schools. Ballanteennu haddii Alla yidhaahdo waa munaasabadan oo kale iyo sanadka dambe ee 2026-ka haddii Alla yidhaahdo. Inta ka horaysa, nabadgelyo.